Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni diblomaasi oo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 128aad ee tan iyo markii dowladdaas duulaanka uu kusoo qaaday Ruushku dagaalka. Gantaal ay soo rideen ciidamada Ruushka ayaa la sheegayaa inuu haleelay guri kuwa dhaadheer oo ku yaalay magaala dekedeeda Odessa. Waxaa la sheegay halkaa inay ku dhinteen 14 qof, 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale dowladda Ukraine waxay sheegtay tuulo aan sidaa uga sii fogeyn magaalada inay gantaal kale ku dhufteen, halkaasoo ay ku dhinteen saddex qof oo kale, qofna uu ku dhaawacmay. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushkuna waxay sheegtay ciidamadeedu inay iskaga soo baxeen jasiirad yar ay ku taalla badda Madow, taasoo ay sheegeen inay uga soo baxeen niyad wanaag ay u hayaan in qamadigii Yukraaniyiinta mar labaad adduunka loo dhoofiyo. Wax yar kadibna dowladda Ukraine waxay sheegtay in ciidamadeedu si xooga ay halkaa Ruushka kaga saareen. Sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkiisa inta badan laga qabsaday Serhiy Haidai, ciidamada Ruushka waa kuwo kusoo qulqulaya magaalada Lysychansk oo ah magaaladii ugu dambeysay ee gobolkaas. Inkastoo ay sheegeen kooxo Ruushka taageersan oo gobolka ka dagaalamaya inay gaareen gudaha magaalada, haddana waxaa la xaqiijiyey ciidamada Ruushku inay gacanta ku hayaan xarun shidaalka lagu safeyn jiray iyo dhul tiradiisu ka badan tahay 17 kilomitir oo ku wareegsan magaalada. Waxaan sheekina ku jirin goordhowo maanta ah inay soo geli doonaan magaaladaas. Dowladda Ukraine waxay sheegtay in ka badan 68 gantaal in ciidamada Ruushka ay ku rideen magaalooyin kala duwan ee dalka Ukraine 15-ka casho ugu dambeysay bishii lixaad. Diblomaasiyadda. Go-aanka ay gaareen inay kusoo biiraan gaashaanbuurta NATO dowladaha Sweden iyo Finland ayuu ku sheegay madaxweynaha Faransiisku inay tahay xuquuq buuxda oo ay dalalkaasi u leeyihiin inay difaacaan dalalkooda. Waxa uu sheegay tanu inay meesha ka saartay istaraatiijiyadii madaxweynaha dalka Ruushka uu muddada dheer ku dooniyay dowladahaasu inaanay ka mid noqon gaashaanbuurta NATO. Madaxweynaha dalka Indunuusiya waxa uu sheegay in dowladiisu lasii shaqayn doonto dalka Ruushka kadib markii uu maanta kulan la yeeshay madaxweynaha dalka Ruushka. Madaxweynaha Indunuusiya ayaa ka mid ahaa madaxdii lagu casumay shirkii toddobada waddan ee warshadaha ku horumaray uga socday dalka Jarmalka, kaasoo ay dowladaha reer galbeedka danaynayeen in marka uu la kulmo Vladimir Putin dowladiisu cilaaqaadku dhan u jari doonto, balse ma noqon arrintu sidaa. Waxaana uu sheegay madaxweynahaasu in dowladiisu ay ku qanacsan tahay wada shaqayn buuxda ay la yeelato dowladda Ruushka, isagoo sheegay inaan dowladiisu wax cunaqabatayna saari doonin dalkaas. Tan ayaa la oran karaa inay lafdhabarta ka jebisay dowladihii reer galbeedka ahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushkana waxa uu sheegay in siyaasadda ay kula dhaqmaan reer galbeedka hadda wixii ka dambeeya ay sii adkeyn doonaan, wax weyna ka bedelayaan. Isla durbadiina wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka waxaa looga yeeray safiirka Ingiriiska u fadhiya dalka Ruushka, waxaana dowladda Ruushka ku eedeysay Ingiriiska beenay ka faafisto dowladda Ruushka, iyadoo mar walbana sheegta in dowladda Ruushku ay diyaar u tahay inay adeegsato hubkeeda nukliyeerka ah. Waxaynu ognahay intii dagaalka Ukraine socday dowladda Ingiriisku inay ahayd tan ugu badan ee Ruushka ka faafisa dacaayadaha ugu badan oo beenta ah. Dhaqaalaha. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay in dowladiisu diyaar u tahay 800 oo milyan oo dollar oo hor leh inay siiso ciidamada Yukraaniyiinta ah. Tan ayaa waxay ka dhigaysaa inta uu xafiiska fadhiyay madaxweynahaasu inuu siiyey 7 bilyan lacag ka badan dalka Ukraine, inagoo og weliba lacag ka badan 40 bilyan oo dollar inuu ka codsaday Koongareeska Maraykanku inay ogolaadaan. Dowladda Ukraine ayaa la sheegay inay ka heshay Bangiga Adduunka lacaga ma aha oo cadadkeedu ka badan yahay 446 milyan, taasoo 424 milyan oo ka mid ah ay damaanad qaaday dowladda Ingiriisku. Lacagtan ayaa la sheegay dowladda Ukraine inay u adeegsanayso inay iskaga bixiso mushaaraadkeeda, iyadoona ognahay dowladda Ukraine waqti xaadirkan inaanay usoo xoroon wax cashuura. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky waxa uu sheegay dowladaha Midowda Yurub xarunta tabarta ay ka dhisayaan dalka Romania inay tahay tallaabo dhanka horumarka loo qaaday, yaraynaysana baahidii loo qabay hydrocarbonska laga helo dalka Ruushka. Dowladda Griigu waxay ballan qaaday inay maraakiib u diri doonto dalka Ukraine, kuwaasoo ay ugu talagashay inay dhoofiyaan qamadiga ku xayiran dalka Ukraine. Warbixintan ayaa waxaa laga soo xigtay xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg. Waxaanse weli la hubin qamadiga laga dhoofinayo dalka Ukraine inuu noqonayo mid Yukraaniyiintu ay si madax bannaan u dhoofinayaan iyo inka Ruushka oo keliya la dhoofinayo, inagoo og labada dowladood inaana weli isku raacin qaab loo dhoofiyo qamadiga Yukraaniyiinta. Inkastoo dowladda Ruushku ay sheegtay inay diyaar u tahay in qamadiga lala gaaro dadka u baahan ay gaajada ku hayso adduunka. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 128aad ee tan iyo markii duulaanka Ruushka kusoo qaaday dalka Ukraine. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya.
Like-taadu waxay noo tahay hadiyadii dhiirigelin adiga kaa timid, muuqaalkana kor ayay u qaadaysaa. Ku xidhnaada kanaalka. Mahadsanidin.